Bixii xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ummadda Soomaaliyeed saacado kooban ay aad u hadalhayeen geerida Allaha u naxariistee Jenaraal Sheegow Axmed Cali, ayaa uun laga war helay boqolaal dhalinyaro u badan oo rag iyo dumar ah oo masraxyada bartamaha magaalada Muqdisho la yskugu keenay oo gawaadhi lagu soo daadguraynayo, oo weliba fanaaniintii intii kor la saaray la neekinayo oo heeso iyo baashaal iyo dabaaldeg loogu dabaaldegayo gudaha magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli murugo ay ummadda Soomaaliyeed u taalay oo jenaraal sare oo dayac weliba dowladdiisii ay meel ugu haysay geeriyooday, oo la rabay xataa haddii ay waxa weeye la bannaan baxayo in inta laga aasayo hawshan dib loo dhigo. Waxaa kaloo iyadana la yaab leh, jenaraalkan waa geeriyooday, banaanbax sii jiray oo horay loo sii cilaamiyey oo arrin soo socotayna ma ahayn, oo qorshahan qorsho sii socday oo la ogaay oo horay laga sii diyaariyey oo la garanayay ma ahayn. Sida deg dega ee loo diyaariyey ayaa haddana la yaab ummadda Soomaaliyeed ku noqotay. Haddaba xog uruurin baan samaynay xalay, waa kaan muuqaalka ka sameeyey. Xog uruurin ayaan soo sameeyey arrinta dowladdu ay uga gol lahayd banaanbaxa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago gogashii 10 maalin ka hor madaxweynuhu uu dhigay, falcelinta ka dhalatay siyaasiyiinta iyo dadka siyaasadda Soomaaliya daneeya sida ay u arkaan, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha uga dejisan dowladda federaalka. Dhankan Shabeellada Dhexe iyo abaabulkii ka socday iyo guulo ay ciidamadu gaadheen iyo deegaano laga qabsaday kooxihii khawaarijta ah, iyadana waan dul istaagi doonaa. Amniga magaalada Muqdisho oo marba marka ka dambaysa aada moodid inuu faraha kasii baxayo, iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saaro, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne, xalay magaalada Muqdisho isku soo baxyo ayaa ka dhacay. Boqolaal shacaba oo rag iyo dumar ah ayaa iskugu soo baxay, waxaana banaanbaxaas gundhig u ahaa oo markaasi ka qayb qaadanayay fanaaniinta saameynta ku leh gudaha magaalada Muqdisho qaarkood, uma wada dhanayn laakiin qaar ka mid a, iyadoo dhanka kalena ay qabanqaabinayaan ama ay goobta ka muuqdeen dhalinyarada barta TikToka iyo baraha bulshadaba caanka ka oo banaanbaxaasi qeyb ka ahaa. TV-yada ayaa tegay. Banaanbaxan banaanbax lasii ogaa oo lasii diyaariyey oo horay micnaha qorshihiisu u soo socday, bulshada Soomaaliyeed ay ka warqabtay ma ahayn. Xilliga uu ku soo aaday waxay ahayd xilli aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay u hadalhayeen geerida Allaha u naxariistay Generaal Sheegow, xilli ay dadku filahayeen in tacsi iyo baroordiiq ay baraha bulshada iyo meel walbaba ummadda Soomaaliyeed ay wadaagaan, unbaa laga war helay boqolaal shacab ah oo waddooyinka taagan oo basraxyadii iskugu imaaday oo baashaalaya, heeso, waxa weeye nikis, alaab adduun meesha waxa weeye ay ka socoto unbaa laga war helay. Taas baa marka waxay ku noqotay ummadda Soomaaliyeed fajac iyo layaab. Waa wax iska caadiya in banaamada la iskugu imaado markii laga fiiriyo dhaqamada iyo waxa sooyaalkii aan lahayn, oo dee waxa weeye fanaaniintu ay showyo dhigtaan, laakiin xilliga ay kusoo aadaysaa waxay ahayd xilli ummadda Soomaaliyeed ay murugo u taalay. Ma aha inaan eedeynayo fanaaniinta, ma aha inaan eedeynayo dhalinyarada, ma aha inaan eedeynayo in dadka soo qabanqaabiyey iyo isku soo baxyadan, laakiin waxaan eedeynayaa oon aad u dhaliilayaa oo fajac iyo layaab igu noqotay waktiga ay ku soo aaday. Wakti la niikiyo, la baashaalo, la iskugu imaado, waxa weeye banaanbax lasoo abaabulo ma ahayn. Waxay ahayd wakti ummadda Soomaaliyeed ay loo baahnaa inay tacsida wadaagaan, maadaama jenaraal ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taqaano, beelweyn beelaha Soomaaliyeed kamida kasoo jeeda, dulmi loo geystay, dayac ugu dhintay isbitaal dowladeed, dowladdu ay gacanta ku haysay, dadki eheladii iyo qaraabadiisii ay ilmeynayaan oo tacsi ay u baahan yihiin ayay ahayd xilliga ay kusoo aaday banaanbaxani. Dhalinyarada naftirkooda abaabulaysa ama dadka hadda halkaas iskugu imaada naftirkooda inay dareemaan baa la rabay oo ay dhahaan: "War caawa geeri baa inoo taalle, bal dib inoogu dhiga." Banaanbaxan dowladdu isla markiiba magac bay u bixisay. Waxay ugu magac dartay Taageerada Ciidanka Xoogga Soomaaliyeed.
Way mudan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga Soomaaliyeed, iyagaa waxa weeye mudan in la taageero, waa sax, waanu soo waxa weeye waan bogaadinaynaa. Laakiin waktigay kusoo aadayso ciidanka xoogga Soomaaliyeed tacsi baa u taallay, in la dareemaa la rabaa tacsida ciidanka xoogga Soomaaliyeed u taalla. Askari hadduu dhinto, hadduu taliyo dhinto, genaraal dhinto, hoggaan dhinto, qof walba oo xoogga Soomaaliyeed ka tirsan, haddii aad ciidanka xoogga Soomaaliyeed taageerayso, waxaa la rabaa inaad murugada farxadda sida aad ula qaybsanayso, murugadana inaad la qaybsataa la rabaa, oo ayaga ku tixgeliso oo aad tidhahdo: "War caawa maxaa yaalla?" Laba mayd baa yaallay. Labada mayd ee yaallay waa laba waxa weeye sargaal oo sarsaro ummadda Soomaaliyeed ay aada u taqaano wey. Laba sargaal oo firfircoon bay ahaayeen labadaba. Waxaa la rabay marka tacsiba inoo taalee in wixii kale dib laynoogu dhigo. Haddaan ciidan taageerayno, haddaan isu soo baxyo samaynayno, haddaan dabaashaad samaynayno, waxaa la rabay waxaasoo dhan in dib loo dhigaa la rabay. Arrin foolxun oo dadnimada, wadajirka, midnimada ummadda Soomaaliyeed aan ku fiicnayn baa xalay ta dhacday. Run ahaantii dowladdaana ka dambaysay. Dhalinyaradu waxba ma lahaa, eed ma lahaan dhalinyaradu. Dowladdaa soo abaabushay. Isla markuu geeriyoodo la ogaaday inuu geeriyooday, ilaa shalay ilaa dara waxaaba la leeyahay baa ku darsadee Generaal Sheegow 3 bilood ka hor buu geeriyooday. Dowladdu marka waxay diyaarisay dhalinyaro, fanaaniin bay lacag siisay. Waxaa la yidhi aan duugno si uusan ninkan dhaliilaha dowladda loo soo jeedinaya aysan banaanka usoo bixin, u badanin, ummadda Soomaaliyeed aysan tension halkaa uga dhalanin, aan dabinaa la yidhi. Dhalinyaradii TikTok wax ku qorayey oo dhan ama TikTok leedahay ee waxa weeye caanka ahay oo dhan, kuwii waxa weye fanaaniinta ahaa baa hal mar la iskugu keenay maalintii hoosta laiska taabtay oo waxa weeye hoosta wax la iskaga dhiibay baa hal mar la iskugu keenay banaanka si waxa weeye tensionka loo jeediyo. Waa ayaan daro inteeda leeg. Generaal Sheegow Allaha u naxariisto horta, eheladii uu ka tegeyna iyo qaraabadii uu ka tegeyna sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Caruurtiisa waxaan leenahay Ilaahay waxa weeye sabir haynagu israaqo. Laakiin waxaa la rabaa, wuu geeriyoodo, Allah u naxariista keliya kaga hadhi mayno. Waxaa la rabaa dowladda federaalka in lagula xisaabtamo. Generaal Sheegow gacanta dowladda ku baxay, tiisii ha soo dhamaato. Ninka dagaalka ku jiraba tiisii unbaa soo dhamaatay, ninka isqarxinayaba tiisii ha soo dhamaatay. Laakiin waxaa la rabaa in la iskula xisaabtamo. War ninkan waa isqarxiya, ha tiisi baa soo dhamaatay maan dhahnaa? Miyaan dhahnaa? Ma saasaan dhahnaa? Maya, ma dhahayno. War ninka dagaalku ku dhintay tiisi baa soo dhamaatay? Maya. Dagaal hadduu ku dhintay, xabaddu ma xaggay kaga soo dhacday wejiga mise xagga dhabarkay kaga dhacday? Waa in la fiiriyo wey. War waa in la isla xisaabtamaa loo baahanya. Generaal Sheegow waa in arrintaasi dhacday dowladda federaalka lagula xisaabtamo. Ummadda Soomaaliyeed waa inay cambaarayso. Waa in dalabkaanada aan dalbanayne baadhitaan saxa weliba ka madax banaan, gacanta raggii ku hayay ka madax banaan in la sameeyaa loo baahanya. Waa in lagula xisaabtamo ninkan sababta loo soo xidhay markii horeba oo dulmi ahayd, weerarkii lagu qaaday, dhaawacyadii dilalkii la geystay. Waxaa loo baahan yahay dhammaan in laga xisaabtamo ayaa loo baahan yahay. Banaanbixii hadda waa dhacay, Generaal Sheegona waa dhintay, laakiin intaa lagaga hari maayo ummadda Soomaaliyeed. Aniga ahaantayda Santaaga waxaan dalbanayaa cadaalad Generaal Sheegow aan u dalbayo. Generaal Sheegow waa inuu cadaalad helo weye. Asagoo marxuum oo dhintay baa cadaaladii u baahan yahay. Taasi waa Generaal Sheegow. Dhinaca kale, dowladda federaalka iyo dhaqdhaqaaqyadii ay ka waday Shabeellada Dhexe, horta guulo waaweyn baa la gaadhay oo ciidamadu guul bay gaadheen oo deegaano ayaa la qabtay Shabeellada Dhexe ka tirsan. Laakiin deegaan baa la qabtay lagu dayn maayo. Marka horeba dowladdu ayaa dayacday in la yidhaahdo maanta Hir Shabeelle oo 2 sano ka hor la xoreeyey, degmooyinkii la xoreeyey la yidhaahdo Roonirgood baa la qabtay, Roonirgood baa la qabtay, hebel hebel baa la qabtay, waxaa la qabtay Laba Garas baa la qabtay, fulaan baa la qabtay la yidhaahdo, ceeb bay ku tahay dowladda. Iyadaa dayacday dhulkan. 2 sano ka hor baa la xoreeyey, halyayaan ku weynay, ciidamo badan baa joogay, dhaqaalihii dowladda dhan baa la geliyey, hub waxay dowladdu lahayd baa la geliyey. Maxay tahay xilligan in la yidhaahdo hebel baa la qabtay, hebel baa la qabtay, hebel baa la qabtay? Waa dayac dowladda federaalka ka yimid. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed waa dadaaleen, waa isku dayeen, way qabteen. Waxaa la rabay in madaxda dowladdu ay joogteeyaan oo ay dabagalaan oo ay ciidanka waxa weeye ay muraalkooda hagaajiyaan baa la rabay. Marka taana dhaliisheeda waxaa qaadanaya madaxda dowladda federaalka la rabaa in dusha loo saaraa loo baahan yahay. Ciidankuna waa dadaaleen, aad iyo aad bayna u mahadsan yihin laamaha amniga, hay-adaha amniga kala duwan. Iyagu way mar walba diyaar bay u yihiin inay la dagaalamaan khawaarijta, u dhintaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay ciddii ku joogtayn lahayd, xuquuqdooda ilaalin lahayd, garab istaagi lahayd, dhiirigelin lahayd, kor taagnaan lahayd.
Hubka iyo saanada iyo waxay u baahan yihiin la garab taagnaan lahayd. Meelaha qaar wallahi waxaad arkaysaa ciidanku biyo ay cabaan intay waayaan oo oomaan bay kala cararayaan. Meelaha qaar raashinkiitu ka go'o ayaa waxay cunaan oy karsadaan intay waayaan bay kala cararayaan. Meelaha qaar rasaastii baa ka go'aysa, rasaat warnala soo gaadhay si loo leeyay baa argagixisadii ugu daadanaysaa saldhigyadii. Hadda Caws Weyne oo kaleeto, waagii dhibaatadii dhacday ee saraakiisha la qafaashay, arrinta dhacday dee dowladda ka dambeysay, sababtoo ah 7 beri bay beryayeen lahayn warsaadkii baa naga go'ay, war rasaastii baa naga go'day, warna soo gaadhay saraakiishu lahaayeen. Dowladdii baa dayacday. Marka dayaca mar walba wuxuu ka imaanayaa dhinaca madaxda iyo hogaanka ugu sarreeyuu ka imaanaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed laakiin xirfad ahaan, awood ahaan way iyo geesi ahaanba way u leeyihiin inay kooxda argagixisada ay cashiro u dhigaan. Guulaysta ayaan leenahay. Dhinaca magaalada Muqdisho haddii aynu eegno xaalkeeda, marba marka ka dambaysa faraha ayuu kasii baxaya. Waxaanad moodaa in laamaha amniga iyo kooxda argagixisada isku milan inuu jiraan moodaa. Kolley awaamir baa hadda la kala qaatay, dhaqdhaqaaqyaa socda, wax badan baa isbedel lagu sameeyey 24-ka saac ee ugu dambeeyey. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, maqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.